Dabal qaybtan qaybta labaad tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda waa 5-tii bishii Sebtembar, waa dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Ururka dhakhaatiirta Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen ay islamarkaana ay ku hanjabeen in ay sameyn doonaan shaqa joojin 21 maalmood oo ay shaqada ku joojinayaan, taasoo si rasmi ah u bilaabanaysa ay yidhaahdeen 22-ka bishan hadeerta ee December, haddii ay dowladdu hirgelin weydo heshiiskii shaqaalaha ee 2017-kii. Ku dhawaad 4,000 oo dhakhaatiir ah oo ka shaqeeya isbitaalada dowladda Kenya ayaa shaqada joojiyey 14-kii Maarso ee sanadkan, kuwaas oo ka cabanaya in dowladdu ka cagajiidayso inay siiso dhakhaatiirta xaalad shaqo oo fiican iyo tababaro. Shaqa joojinta ayaa laga noqday 56 maalmood kadib markii la ogolaaday dalabkoodii 8-dii bishii May. Ilaa iyo hadda dowladda ma hirgelin heshiiskii ay la gaadhay ee keenay in shaqa joojinta ay kala soo laabtaan ama ay joojiyaan maalmahaasi. Dowladda ayaana lagu eedeeyey inay ballanta dhankeeda ka baxday. Shaqaalaha caafimaadka ee laga doonayay inay hal sano shaqeeyaan ka hor inta aan sharciga ay ku shaqeynayaan la siinin ayaa ka cawday cadaadiska ah shaqada ay leedahay iyo weliba saacadaha faraha badan ee ay dhex taagan yihiin, taasoo ay ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay sii badanayso. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan ee sida la aaminsan yahayna weli dalka Guinea waxaa ka soconaya baraar diiqda kadib markii lagu tilmaamay in ay wadanka Guinea Conakry ay dhimashadii ka dhalatay dadkii isbuurtay ay gaadhay ilaa iyo ku dhawaad 140 qof oo geeri ah. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee Guinea ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in tiro ka badan 135 taageerayaal ay ku dhinteen shilkii garoonka kubadda ka dhacay xaddi, iyadoo inta badan ay ahaayeen dad da'yar oo carruur. Tirada oon la caddayn karin waxay si weyn uga badan tahay tan rasmiga ayaa layidhi, oo markaasi dowladda ay markii hore sheegtay ilaa iyo 60 inay yihiin. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxay sheegeen in qiyaastooda ay ku salaysan tahay xogta ay ka heleen cisbitaalada, qabuuraha, goobjoogayaal, qoysaska dhibanayaasha, masaajidada iyo kiniisadaha iyo weliba warbaahinta gudaha. Sidoo kalena waxay sheegeen in 50 kale la la'yahay ilaa hadda. Militarigu waxay ka digtay in la faafiyo xog aan la shaacin, iyagoo sheegay inay baadhis ku sameyn doonaan masiibada socota. Wasiirka cadaaladda Yaya Kariba Kaba ayaa sheegay in uu amray in la furo baadhitaan garsoor oo ka dhana eedeysanayaasha dembiga loo haysto, wuxuuna kaloo sheegay in qof kasta oo faafiya xog been abuura la xidhayo. Booliiska ayaa dadka u adeegsaday sunta ka ilmaysiisa dadka iyagoo ordaya dadku islamarkaana doonaya in ay ogaadaan meesha ay wax ku dameeyeen. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxay eedeeyeen qabanqaabiyaasha ciyaarta iyo militariga xukunka haya oo qabtay tartanka lagu maamuusayo madaxweyne Mamady Doumbouya, kaasoo dhibashada aadka weyn keentay. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxay sheegeen inay si weyn loo isticmaalay sunta ka ilmaysiisa garoon xidhan, waxayna intaasi keentay in dadka qaarkood isdardaraan kadib markay waxba ay arki waayeen islamarkaana ay muuqan waayeen. Si kastaba ha noqotee, sida ay marba marka ka dambaysa ay arrimuhu ay u yihiin kuwo sii darsanaya ayaa dadka qaarkood ay sheegeen in xaaladda waddankaasina ay xumaan karto. Dowladda dalka Faransiiskana waxaa la sheegay in qarka u saaran tahay in afka ciidda darsato. Xukuumadda ra'iisul wasaare Michel Barnier ayaa la sheegay in afka ay u saaran tahay inay dhacdo, iyadoo la filayo in codka ugu dambeeya la qaado. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen inay tani noqon doonto mid kale oo caqabad ku noqota. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo isagu meereysanaya una cararay dalka Sacuudi Arabia, halkaas uu ku sugan yahay kana raadinaya waxoogaa nafis dhinaca dhaqaalaha kadib markii waddankiisa ay kusoo oodantay arrimo oo dhan, ayaa aaminsan inuu haysto waqti uu dowladdiisa ku badbaadi karo xataa haddii tan afka ciidda loo daray. Waxa uu sheegay madaxweyne Macron inuu mar kale uu doonayo inuu si aad u xooggan dowladdiisa ay uga hor timaado dhibaatooyinka, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan. Boqorka oo markaasi ka hadlayay dalka boqor, isagoo ka hadlayay markaasi dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, ayuu sheegay in ururka loo yaqaano ururka New Popular Front ee dowladda heshiiska la gashay iyo ururka kale the far right-ka ee National Rally la yiraahdo labaduba ay isku kaashanayaan inay dowladdiisa ridaan. Ninkan ayaa khamaaray kadib markii uu dalbaday cod laga soo hormariyey waqtigiisa, taasoo afka ciidda u dartay ugu dambeyntii dalkiisa. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku celisay inay si aad u xooggan ay ugu cadaadinayso wadamada Turkiga, Masar iyo Qatar in la xoojiyo xabad joojinta Qasa, islamarkaana Xamaas dhinaceeda ay kasoo ititibiyaan si loo gaaro. 100% ayay aaminsan yihiin inay wadaan tabar iyo waxay ugu yeedheen dadaalo. Sidaas waxaa laga soo xigtay afhayeenka amniga qaranka dalka Mareykanka John Kirby oo sheegay in uu gebi ahaanba dowladda Mareykanku ay qaadatay in door wax ku ool ay ciyaaraan wadamada caalamka islaami ee qadiyadda ku lugta leh, taasoo ay ka mid tahay dowladaha Turkiga, Masaarida iyo weliba waxay yidhaahdeen dalka Qatar. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in wadahadalladu ay gebi ahaanba lagu kala kici gaadhay kadib markii nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee damacooda falliwaalida ah ay sii wadaan, taasoo lagu tilmaamay inay sii noqon doonto. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu ay qaaday dadaallo iyada u gaara oo ay ku cadaadisay kooxaha Fatax iyo Xamaas inay ku heshiiyaan awoodda Islamarkaana wadankooda iyagoo u turaya ay marakan ay dhiigga dalkooda dadkooda aysan ku kor gorgortamin. Wararka ayaa sheegaya in Fatax iyo Xamaas saacadihii ugu dambeeyey guddiyo madax bannaan ay u kala magacaabeen, kuwaas oo farsamo yaqaanaa in ay noqdaan kuwo isla maamula magaalada Qasa. Si kastaba ha noqotee, haddii ay heshiyaan labadan kooxood oo 2007dii isku dhacay kadib markii ururka Xamaas uu ku guuleystay codayntii halkaasi ka dhacday, inta badanna ay xubnihii baarlamaanka kusoo baxeen, waxaa dhacday gacanka hadal, taasoo dedejisay in Xamaas ay ka buriso ururkaasi Fatax deegaanka Qasa. Haatanse waxaa la sheegay in Israa'iil oo iyadu labadan kooxood isku mid u aragta ay dedejisay iyaguna inay ka shaqeeyaan dhowr arrimood oo muhiima. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in Israa'iil ay 11 qof oo korle ay ku dishay, xabad joojintiina ay jebisay markay noqoto Lubnaan. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay dhalinayso khatar kale oo hor leh oo ku aadan in xabad joojintu intay faraha ka haado maryo dhigle la kala furto, oo ka dhigan in dhibaatooyinku ay sii naascadaadaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu sheegay in cilaaqaadka wadamada Japan iyo wadankiisa ay sii adkaan doonto kadib markii uu soo dhaweeyey amiirka boqortooyada dhaxalkeeda iskale dalka Japan, Amiir Prince Fuhimoto, kaasoo jooga magaalada Ankara ee xarunta wadankaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in Japan cilaaqaadka dhinaca ganacsiga ee la leedahay dalka Turkiga la hagaajiyo doono, korna loosii qaadi doono, xilli la sheegay in muddaxileedkan madaxweynaha dalka Turkiga uu xooga uu saarayay sidii wadankiisa uu dhaqaalo muhiima uu u samaysan lahaa. Waxaana sheegay in arrimaha dhinaca dhaqaalaha ay kor uga wada hadleen dhinacyadu ay dhalinaysa, baa layidhi, habsami u socodka labada dal ee cilaaqaadkooda soo jireenka iyo adkeynta arrimaha qaarkood. Gaanka gaandinada noloshana qiimaha leh tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee ururka Xamaas waxa ay gebi ahaanba ay sheegeen in ay cambaareynayaan weerarada ugu dambeeya xasuuqa ee ka dhacaya deegaankooda, iyaga oo mar kale sheegay inaysan isku dhiibi doonin cadaawadda aadka u xooggan ee sii tirsanaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in ilo ay xaqiijiyeen in la taliyaha amniga qaranka ee magacaaban ee dalka Mareykanka Mike Waltz ee madaxweyne Trump u magacaabay inuu la taliyihiisa sare ee amniga qaranka uu noqdo uu la kulmi doono wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda iyo arrimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee gacanta midig u ah Netanyahu oo la yidhaahdo Ron Dermer ay ku kulmeen, ayaa la yidhi, caawa ay kulan qarsoodiga ku yeesheen deegaanka loo yaqaano Palm Beach. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada dhinac ay ka wada hadlaan arrinta xabad joojinta ee Qasa iyo weliba in Trump la siiyo xog ku saabsan in isaga uu qaadanayo magaca haddii xitaa ay timaado xabad joojin. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh qaybta saddexaad.